Bismillahi Raxmaani Raxiim. Mowduucan waxaan ka hadli doonaa tahriibka oo maalmahan dambe soo badanaya. Tahriibka dad badan ayaa waxay u tahriibeen wadamada galbeedka sida Yurub iyo Mareykanka iyo Canada. Dadkaas tahriiba badankood waqtiyadii hore hay'ado qaxooti ayaa dadka qaadi jiray, si sahlan oo fudud ayay ku tagi jireen ayagoo sharciyeysan. Laakiin maalmahan dambe waxaa soo badatay in dadkii ay tahriibaan, si sharci darro ay ku tahriibaan, dowlado badan ay maraan, ay isticmaalaan baasaboorro muxuu ahaa wadamada ay kasoo jeedaan, kuwaasoo intay meel ku tagaan haddana meeshaas kale ay uga sii tahriibaan oo ay doomo kasii raacaan. Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyay, 23gii, 24kii, 25kii, dad badan ayaa ka tahriibay, waa khaasatan ay dhalinyaro u badan. Dhalinyaradaasu waxay ku dhinteen qaarkood badaha. Sidaa ogtiin, jasiiradda Mayotte oo Soomaaliya aanba ka fogeyn oo wax yar noo jirta ay dhalinyaro badan oo Soomaaliya u tahriibeen, halkaasoo dhalinyaro badan ay nooga dhinteen. Runtii dowladda Soomaaliya dadaal ay sameysay, diyaaraday u dirtay dhalinyaradii la badbaadshay, waxaa lagu soo celiyey Soomaaliya. Dhalinyaradaas marka mashaakilka ka tahriibayaan oo ay ka cararayaan ma rabo inaan hadda ka sheekeeyo, laakiin waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo waa wadooyinka ay maraan iyo sida ay u tahriibaan. Dhalinyaro badan ayaa laga soo celiyey, sidaa ogtiin, dalka Mareykanka Donald Trump 2020gii, 2026 iyo 2025, 26 haddaan ku jirnaa, 25kina Trump markuu guuleystay iyo 23 dad badan oo soo celiyey, dhalinyaro badan oo soo celiyey. Waxaa taqaaniin oo kamid ah garyaqaan wiilka la yiraah. Wiil aniga waxaan la sheekaystay Hindiya aan isku aragnay oo reer Kenya ahaa oo Mareykanka u tahriibay, baasaboor Soomaaliya inuu sameysto uu ii sheegay, baasaboor Kenyana dabcan wuu lahaa. Wiilkaas baasaboor Soomaali iyo baasaboor Kenyaati isku watay. Wuxuu ka baxay wadanka Kenya, wuxuu u tahriibay Mareykanka. Wuxuu ii sheegay in Mareykanka markuu tagay lasoo tarxiilay, isagoo marka hore diyaarad intuu raacay ku tegay Brazil. Brazil muxuu ahaa, intuusan tegin kahor wadamo badan oo Afrikaana sii maray. Dabcan isaga baasaboor Kenyana watay, way u sahlanaatay inuu fiisa Brazil helo. Brazil uu tagay, Brazil uu tahriibay. Tahriibka intuu kusii jiray wuxuu sii maray wadamo badan oo ay ka mid tahay Ecuador, Colombia, Mexico, Panama, wadamadaasoo sii maray ilaa marka dambe oo Mareykanka ka galay. Nasiib daro, markuu Mareykanka galay, waa wiilka keliya aan qisadiisa niyahow aad uga murgay oo aad ula yaabay. Wiilkaas wuxuu yiri tahriibka intaan ku guda jiro, yiri, qarash fara badan aa igu baxo, yiri, almost 20,000 way igu baxdo, yiri, intaan tahriibkaas ku jiray. Markii Mareykanka uu galan xabsiyaa la geliyay. Ninkaas fursadda oo keeskiisa lagu aqbali karay runtii aad ayay u badneyd, laakiin nasiib darro Mareykanka markuu u tahriibay oo lugta saaray, xogtiisa waaba la hayaaba inuu ninkan Kenya kasoo jeedo, inuu ninkan wadamo Afrikaana soo maray, inuu ninkan Brazil soo galay. Xogtii iyo datadii Mareykanka gacantayba ku hayaanba. Waa marka lagu leeyahay dowladaha inay macluumaadka wadaagaan aaday muhiim u tahay. Direct qofkii Africa ka yimaadaba iyo Yurub iyo meeshaa doontaba, automatically qofka aan muwaadinkooda ahaynba automatically waxay xogta la share gareynayeen Mexico iyo Canada iyo Mareykanka. Wiilkii baasboor wuxuu watay oo Kenyana iyo baasaboor Soomaali. Gaalada waxay ku qabsan wiilkii ilaa iyo ilaaba noo cadeey. Okay, keeskaaga waa aqbalnay, problemkii waxaa ka sheeganaysa waxaas oo dhan waa aqbalnay, laakiin waxaan rabnaa inaad noo cadaysid inaad tahay nin Kenyaan ah iyo inaad tahay nin Soomaali. Wiilkii wuxuu ku adkaystay inuu yahay wiil Soomaali ah, baasaboorkan Kenyaankana uusan lahayn, shaqana uusan ku lahayn. Laakiin de Mareykan lama siri karo, already datadii xogta way hayaanba. Saaxiib, waxaa la yidhi keeskaaga waa laaban yahay la yiri, xabsiyaa lagu tuuray, maxkamadaa la saaray, lawyeraa loo qabtay, $80,000 oo lacaga ku baxay. $80,000 oo lacag inay ku baxday oo ii sheegay, oo gabar walaashiisa oo Mareykanka joogtay ay ku bixisay si wiilkaas xabsiga looga sii deyn lahaa. Lawyeraa yimaado, wuu qabsadaa, lacaguu ka cunaa, wuu qabsadaa, lacaguu ka cunaa, wuu qabsadaa, lacaguu ka cunaa, wuu qabsadaa, lacaguu ka cunaa. Markii dambe wuxuu yidhi, niyahow, anoo xabsiga ku jiro oo xabsiga waxaan ku jiro, yidhi, 9 bilood, $80,000 oo lacaga ay igu burburtay. Wuxuu yidhi hooyaday waxay tiri, yidhi, niyahow, Far duca iyo far habaar mid qabso. Far ducaan qabsado, yiri, tigid gooso, soo dhoofay tiri, imaw Kenyadaada kusoo laabo, tigid soo gooso, Kenyadaada imaw. Ilaahay amarkiis, wiilkii iyo hooyadiis Ilaahay wuxuu qadaray inay kulmaan. Ani dabcan Hindiya isku aragnay. Wiilkii wuxuu yimid Kenya si nabad ee xabsiga waa ka soo baxay, tigidkii wuu goostay. Waa Donald Trump intuu Biden intuu joogo, cafwan, Biden intuu joogo wiilkaas intuu soo baxayo oo meesha uu galayo tahriibayo, waqtigii Biden waa. Hase ahaatee Trump xilligiisii oo soo baxa marka 24ki tigidoo goostay, qarashkiisoo iska bixiyey, isagoo oo maxkamaddii ay u socoto weli. Maxkamaddii wuu iska joojiyey markii maxkamadda wax result iyo natiija ka soo bixi maysaba. Maxkamaddu way ku wareysanee, kadibna waxaa waaye xabsigaaga lagugu celinaa. Marka adiga si kastoo ay tahaba, wiilkii iyo hooyadiis ugu dambeyn Hindiya ku kulmeen. Hooyadiina Maraykan ay aaday oo gabadheedii u dacwootay, isagana wuxuu iska joogaa Afrikadiisa iska galaabtay. Marka qisadaas runtii waa qisooyinka waxay ka mid ahayd igula yaabka badan oo aan aad kula yaab runtii wiilkaas dhalinyarada oo qabsatay. Dhalinyaro badan ayaa hadda tahriibta. Wadooyinka tahriibka ay maraan waxaa kamid ah inay badanaa Liibiya, kuwa Yurub u socda Liibiya badanaa tagaan, Liibiya doonyo ka raacaan, lacago fara badanna waa laga qaataa, magafuuna lacag ka qaataa. Waxaa dhici kari lahayd marka inaan si nabada ku tagno wadamadaas Yurubta oo aan rabno, haddii wadankeena uu nabad leeyahay oo wadankeena baasaboorkiisa la aqoonsan yahay. Baasaboorka wadankeena wadamada Yurub oo badanaa lagu tegi karaa, laakiin sifa waa inaa ku tagtaa, waa inaa mise arday ku tagtaa, mise caafimaad ku tagtaa, mise wax kale ku tagtaa. Laakiin badanaa waxaa cilad jirta waxay tahay dhalinyaradii case ma raadinayaan, qorshayaal kale ma raadinayaan, waxa uun il ugu furan tahay tahriibka, because tahriibka probability-giisana, macnaa tahriibka route-kiisa aad uu u fudud yahay in la helo, laakiin inaad ku guuleysato oo tahriib ku baxdo aad ay u adag tahay. Haddana magafo oo wadada sii joogo. Hase ahaatee dhalinyarada waxay badanaa ay jecel yihiin inay ayadoo saas tahriibkaas oo dhibaato u leeyahay haddana inay tagaan. Marka aniga waxaan ku talin lahaa in dhalinyaradu ay fursado kala raadiyaan. Sax waaye, wadankan fursad kama jirto, wax ma yaalaan, muxuu ahaa, gaajo iyo baahiyaa ka jirta, cadaalad darraa ka jirta, faqriyaa ka jira, waxaas oo dhan way ka jiraan. Laakiin waxaa fiican in qofka dhalinyarada ah wado fiican uu maro. Dhalinyarada badanaa Talyaaniga aadaan, Spain u tahriibaan, Greega u tahriibaan. Greega dadka u tahriibaa Turkiga weli ka tahriibi jireen, wadadaasay mari jireen, Turkiga dooma ka raaci jireen, Greega geli jireen, halkaasay Yurub ka geli jireen. Qaarkood waxay ka baxaan West Africa, Spain ay tagaan intay tahriibaan, jasiirada Spain ay leedahay meeshaas u dhow. Qaarkood waxay ka baxaan Algeria iyo Morocco iyo meelahaasay ka baxaan, ayaguna waxay tagaan Spain. Qaarkood Talyaaniga aadaan, Seychelles waxay tagaan meesha la leeyahay muxuu ahaa, Mediterranean Sea maraan, si Sicily, waxay Lampedusa ay tagaan oo jasiirad ah oo Talyaaniga ka tirsan. Dabcan dhalinyaradaas qaarkood way ku guuleystaan oo Ilaah ku guuley, qaarkoodna way ku fashilmaan oo badday ku dhintaan ama magafaha ku dhago. Marka wadooyinkaas tahriibka ah oo la maro aaday u khatar badan tahay. Probability looga guuleysan karana waa less than 1% waay waqtiyadan dambe, waayo reer galbeedkii tahriibkan iyo qaxootigan badan oo socda inay qaabilaan way ku adkaatay, walow Talyaanigu dhib badan uusan ku qabin asaga, sababtoo ah dadka markay baxaan oo inta ay ka tagaan Talyaaniga kuma hakadaan. Talyaaniga wado leh u tahay Denmark, Holland, Switzerland, Sweden, meelahaasay tagaan, way kasii tagaan meesha Finland, ilaa meelahaasay gaaraan. Talyaaniga waa wado la maro leh waay. Marka xalaqadan waxay ku saabsaneyd routeskaas ama wadooyinkaas dhalinyarada ay maraan, kuwa tahriiba oo Yurub u tahriiba. Tahriibka wax fiicanna ma ahan, duruufa laakiin keenayso. Dhalinyarada kolba tahriib ha tahriibin ma yeelayaan, laakiin siyaabo badan oo lagu tegi karaa jiro oo xogna aan idinka sii karo. Marka qofkii u baahan oo danaynayana ha ila soo xiriiro, lambarka hoos uu ku qoran yahay ama commentiga iigu soo qoro. Kanaalka subscribe saar, sina share garee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.